Galab wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Waa maalin Isniina, bisha Meeye sanadka 2024-kana maanta waa 27. Idaacaddeenna galabnimo ee galabta iyo wararka VOA-dana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna galabta iyo wararka VOA-da waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegtay inay baarayso weerar cirka ah oo ka dhacay meel u dhow hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan Falastiiniyiinta xafiiskooda. Xaaladda
Laba county ayaa mamnuuceen iibsiga qaadka, soo gelinta iyo cunidda qaadka iyo muqookaaga. Labadaa county oo ku yaalaan gobolka xeebta, aad iyo aad baan ugu faraxsana.
Codkaas uu qayb ka yahay oo aad maqli doontaan warbixin ka hadlaysa deegaano ka mida dalka Kenya oo laga mamnuucay ka ganacsiga iyo isticmaalka qaadka. Qodobadaas iyo sidoo kale waxaan kaloo idiin haynaa barnaamijkii aad ku maqli jirteen idaacaddeenna galabnimo, Ilayska VOA-da, ku saabsan isku dhacyada qabaa'ilaadka iyagu ku salaysan.
Haatan waxaa socday 80% iyo ka badan waa waxaan lagu tilmaami karin aana qabiil, waa bahalo haddii Ilaahay ku dhow yahay dad la bireynayo, wax loo bireeyay aan la aqoonin, qaab wajahan oo jahawareerina weeye. Marka jahawareerkaas ayaa hadda jira oo ka xoog batay wixii dhaqanka ahaa ee dagaalka qabiilaadka.
Qodobadaasi iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddeenna galabta iyo wararka VOA-da, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida oon idiin akhriyo isla aniga. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ayaa ku tilmaantay xaaladda Gaza jahanabadii dhulka Isniinta maanteeta ah, kadib markii weerar Israa'iil ay ka geysatay koonfurta magaalada Rafax oo ay saraakiisha caafimaadka Falastiiniyiintu sheegeen inay ku dhinteen ugu yaraan 35 qof. UNRWA oo ah hay-addaasi Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Falastiiniyiinta ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay tahay wax aad looga naxo wararka sheegaya Rafax in weerar lagu qaaday qoys gabaadsanayay markaasi meel ayna tahay wax aad looga xumaado. Hay-addu waxaa kale oo ay sheegtay inay jiraan khasaare xooggan oo soo gaaray haween iyo caruur oo ka mid ah dadka dhintay. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in ay dibu eegis ku sameynayaan dhacdo ka dhacday Rafax kadib markii ay kasoo baxeen halkaasi warar sheegaya in weerarkaasi ay Israa'iil ku qaaday Axaddii halkaasi ay ku dishay laba sarkaal oo saroo ka tirsan Xamaas, sidoo kaleetana ay iyagu dabqabadsiiyeen goobtaasi. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in weerarkaasi ay ku gubteen teendhooyin ku yaala goob ay gabaad ka dhiganayeen dad barakacyaala, waxaana dadka dhintay ka sokow jira tobannaan qof oo iyaguna dhaawacyo ay soo gaareen. Maleeshiya aada u hubaysan ayaa weerar waxa ay ku qaadeen fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada Bakistan meel ku dhow xuduudda Afghanistan subaxnimadii hore ee saako Isniina, taasi oo keentay dhimashada shan askari iyo sidoo kaleeto toddobo ka mid ah kooxihii weerarkaasi soo qaaday geeridooda. Saraakiisha ammaanka ayaa VOA-da u xaqiijiyey in dhimashada in weerarkaasi uu ka dhacay dooxada fog ee Tiraah ee waqooyiga galbeed gobolka Khaybar oo la yiraahdo Bakhtukhwa, waxaana ka dhashay sidii la yiri dhaawaca sidoo kaleeto lix askari. Saacado kadib waxaa garabka warbaahineed ee ciidamada Bakistan ay sidoo kaleeta sheegeen oo xaqiijiyeen khasaaraha ciidamadooda kasoo gaaray iskahorimaadkaasi ka dhacay goobtaasi oo maleeshiyaadka ay kula dagaalameen ciidanka, ayaga oo sheegay in toddoba ka mida dagaalyahanadii weerarkaasi sameeyey lagu dilay halkaasi. Hub badan, rasaas iyo walxaha qarxa ayaa sidoo kaleeto laga soo furtay, ayay yidhaahdeen kooxda weerarkaasi soo qaaday. Taalibaanta Bakistan ee magacooda loo soo gaabiyo TTP ayaa iyagu saxaafadeed ay soo saareen ku sheegeen in ay lahaayeen weerarkaasi mas-uuliyadiisa. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa Isniinta maanta ta sheegay in dowladdu ay dib u eegis ku sameyn doonto xadidaadda iyo mamnuucidda Ukraine inay isticmaasho hubkeeda gargaarka loogu talagalay si markaasi ay u beegsato ciidamada Ruushka ee ku sugan dhulka Ruushka, kuwaas oo ay sheegeen haddii ay taasi dhacday inay wiiqi karto awoodda ciidan ee Ukraine ay ku yeelanayso goobaha isdifaaca. Waxa ay sheegeen sida xogayaha guud ee NATO uu sheegay in dowladdu ay tahay inay ku sugto oo ay xadido ciidamadeeda furmaha dagaalka, islamarkaasina aysan gudaha Ruushka Weerarin ciidamada Ruushka. Isagoo ka hadlaya booqasho uu ku tegay Bulgaria, Stoltenberg ayaa waxa uu sheegay in duulaanka Ruushka uu ka bilowday horaantii sanadkii 2022-kii halkaasi uu xadgudub ku yahay sharciyada caalamiga ah, Ukraine ay xaq buuxa u leedahay inay isdifaacdo. "Waxaan si cad ugu aragnay arrinkaasi," ayuu yiri, inay isdifaacaan inay u roon tahay ciidamada Ukraine oo aysan weerarka gelin dagaalkii ka dhacay Kharkiv, halkaasi oo ciidamada Ruushka uu yiri ay ku sugnaayeen dhulka Ruushka oo waxyar ka baxsan carada dhinaca xuduudda uu la leeyahay Ukraine oo ay ka gaareen markaasi guulo. Sacuudi Carabiya ayaa waxaa Axaddii shalayta ay ku dhawaaqday inay magacowday danjiraheedii ugu horreeyey ee u dirayso dalka Suuriya kadib muddo 12 sano ah oo xiriirka ay u jireen dalkaasi Suuriya. Tallaabadaasi ayaa noqonaysa mid muujinaysa xiriirka soo hagaagaya ee labada dhinac tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii Suuriya dib uu ugu ogolaaday Sacuudiga inay ka qayb galaan shirka ururka Jaamacadda Carabta dalkaasi Suuriya. Faysal Al Mujfal ayaa noqonaya danjirihii ugu horreeyey ee ka socda dalka Sacuudi Carabiya muddo 12 sano ah, taasi oo sida warbaahinta wararka ee dalka Sacuudiga ay sheegayso qayb ka ah in xiriirka diblomaasiyadeed ee labadaasi dal uu soo wanaagsanaanayo. Sanadkii hore dowladda Suuriya ayaa dib u ogolaatay ururka Jaamacadda Carabta in uu Suuriya qayb ka noqdo kadib markii xubinimada dalkaasi la hakiyey sanadkii 2011-kii, iyada oo laga falcelinayo gacan adeegii uu maamulka Suuriya kula macaamilay dibadbaxayaashii kasoo horjeeday xukunkiisa. Sanadkii xigana 2012-kii ayay ahayd markii labada dal ay kala qaateen safaaradahooda. Warkii dunidana, dhegeystayaal, waa naga intaa. Halka wararkaasi idinkaga imaanayaan waa laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA-da. Warkaasiba sida aad kula socoteen oo aad ku maqlayseen, aan ku bilowne hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga dhinaca Falastiiniyiinta UNRWA ayaa Isniinta maantayta ku tilmaantay xaaladda Gaza cadaabkii ifka, Israa'iilna ay ka geysanayso weeraro adag magaalada Rafax dhinaceeda koonfureed. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in dagaalkaasi dad fara badan ay ku dhinteen. Warbixintan oo qortay VOA-da waxaa inoo soo koobaya Xuseen Barre Aadan.
Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay dib u eegis ku samaynayaan dhacdo ka dhacday Rafax kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in weerar ay Israa'iil ku qaaday Axaddii oo ay sheegtay in ay ku dishay laba sarkaal oo sare oo Xamaas ka tirsan uu sidoo kale weerarkaasi dab kiciyey. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in weerarku uu gubay teendhooyin ku yaala goob ay gabaad ka dhiganayeen dadka barakacayaasha ah, waxaana dadka dhintay ka sokow jira dhaawac. Militariga Israa'iil ayaa ku tilmaamay weerarkooda mid sax ah oo dhanka cirka ah oo lagu dilay Yaasiin Rabiica oo ahaa madaxii shaqaalaha ee Xamaas ee Daanta Galbeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa sheegtay maanta oo Isniin ah in weerarkaasi uu sii murjin karo dadaalada lagu dhexdhexaadinayo xabad joojinta iyo soo celinta lahaystayaashii lagu haystay Gaza. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa isaguna soo xigtay weerarka, waxaana uu sheegay in beesha caalamku ay wajahayso xaalad adag oo ah sidii ay u xoojin lahaayeen fulinta amarkii maxkamadda caalamiga ahaa ee cadaaladda, taasoo usbuucii hore Qaramada Midoobay, laakiin ma laha awood ay ku fuliso amarkeeda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray in Israa'iil aanay ka bixi doonin Gaza ilaa laga soo afjarayo waxaa ka haray maamulka Xamaas ee dhulkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay rabto in ay la wareegto Rafax si ay meesha uga saarto guutooyinka Xamaas ee halkaasi ku sugan, kuwaasi oo sidaa hadalka u dhigay dhowaan isku urursaday meelo kale oo Gaza ka tirsan oo ay hore ciidamada Israa'iil ula wareegeen. Xamaas ayaa sheegtay Axaddii in ay riday gantaal weyn oo lagu bartilmaameedsaday xarunta ganacsiga Israa'iil ee Tel Aviv. Israa'iil ayaa sheegtay inaanay jirin warar deg dega oo sheegaya khasaare dhimasho iyo dhaawacba ah oo arrintaasi ka dhashay. Waa weerarkii ugu horreeyey ee gantaalada riddada dheer ee ay Xamaas fuliso tan iyo bishii January, inkastoo gantaallo iyo madaafiic lagu garaacay Israa'iil dhanka xadka Gaza iyo tan iyo markaasi.
Guutada Xamaas ee Ciisadiin Al Qasaam ayaa qoraal ay soo dhigtay barta Telegramka ku sheegtay in ay Tel Aviv la beegsatay gantaallo waaweyn oo ay kaga jawaabayso xasuuqa dadka rayidka ah. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in 8 gantaal ay u gudbeen Israa'iil kadib markii laga soo tuuray meel u dhow magaalada Rafax, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay dhowaan duulaan ku qaadeen. Israa'iil waxay sheegtay in tiro ka mida gantaalada la qabtay. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo jeeyey baahida loo qabo in dadka rayidka ah la ilaaliyo, islamarkaana la daboolo baahiyaha ay u qabaan helidda cunto, biyo iyo hoy. Iyadoo howlgalka biniaadantinimo uu ku dhow yahay burbur, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu ku nuuxnuuxsaday in mas-uuliyiinta Israa'iil ay tahay inay fududeeyaan soo qaadista iyo gaarsiinta saadka bini'aadantinimada ah ee soo maraya dalka Masar ee gelaya isgoyska Kerem Shalom, sida uu sheegay afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Stephen Dujarric. Baabuurta gargaarka ah ayaa ka soo tallaabay dhanka koonfureed ee Israa'iil, iyaga oo ku soo gudbay heshiis cusub oo ku saabsan in laga gudbo marinka Rafax ee Masar, kadib markii ciidamada Israa'iil ay qabsadeen dhinaca Falastiiniyiinta horraantii bishan. Masar ayaa diiday in dib loo furo dhinaca ay iyadu maamusho ee marinka Rafax ilaa inta gacan ku haynta Gaza dib loogu celinayo Falastiiniyiinta. Laakiin waxa ay Masar ogolaatay in si kumeel gaar ah loo leexiyo isu socodka dadka mara marinka Kerem Shalom ee Israa'iil, oo ah meesha ugu weyn ee xamuulka Gaza loo sii mariyo, kadib markii ay wada hadleen madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha Masar Jenaraal Cabdifataax Asiisi.
Warbixintii ee qortay VOA-da oo Xuseen Barre Aadan uu nala socodsiinaya ayay taasi ahayd. Markana haddii aan eegno Kenya, maamulada Kilifi iyo Mombasa ee dalka Kenya ayaa sheegay inay gebi ahaanba ka joojiyeen deegaanadooda keenista qaadka iyo weliba isticmaalkiisa iyo ka ganacsigiisa, kadib markii golayaasha labadaasi maamul ay soo saareen warbixinno ay ku mamnuucayaan qaadkaasi in la keeno deegaanadooda.
Mombasa ayaa waxay guud ahaan kawntiyadaasi ka kala xarimeen in qaadka iyo geedka kale loo yaqaana muquuqaaga ee loo isticmaalo sida qaadka labaduba aysan lagu iibin karin gudaha magaalooyinka. Sidoo kalena dhammaan uu ka xariman yahay in laga soo qaado deegaanada Meru lana keena degmooyinka kala duwan ee xukuumadaha Kilifi iyo Mombasa ay ka kala kooban yihiin. Labada gobonatoor ayaa siyaalo kala duwan golayaashooda wasiiradu waxay si rasmi ah qalinka ugu dugan in arrinkaasi khatar uu ku keenay arrimaha bulshada, nolosha iyo isbeddelka dhaqaalaha ee maamuladaasi dhalinyarada ku dhaqan iyo weliba dadweynaha kala duwan oo haatan saameyntii ugu cusleed uu ku yeeshay dhanka dhaqaalaha iyo weliba noloshoodaba. Xuseen Macalin Maxamed waa wasiirkii ugu cimriga dheeraa la soo shaqeeyey dowladihii kala duwanaa dalkani Kenya, wuxuuna ka warbixinayaa go'aankaasi iyo hanaanka uu saameynta ugu yeelan karo bulshada guud ee dalkani Kenya.
Laba county ayaa mamnuuceen iibsiga qaadka, iibiska qaadka, soo gelinta iyo cunidda qaadka iyo mugookaaga. Labadaa county oo ku yaalaan gobolka xeebta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tallaabada ay qaadeen labada barasaab, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan kula talin lahaa madaxda gobolkaas Waqooyi Bari, waa meesha ugu daran dhibaatada weyn uu u geystay qaadka iyo midkan kale hadda soo baxay ee la yidhaaha mugookaaga ee qaadkiiba ka sii daray, oo ninkii cunana dadkii cunayna ay ku waasheen, dhalintiina halaagay. Meesheena waxaan ka bilaabno qaad ma ogolin, mogookaa ma ogolin aan dhahno. Marka yaynaan cabsanin, maxkamadda baa la tegi iyo meel baa loo kici, yayna ka cabsanin madaxdeenna. Saasaan kula talin lahaa.
Moses Kiminga waxa uu ka mid yahay dadka ka ganacsanaya qaadka, afmugii ayuuna furtay.
Nilipokuwa nauza muguka ulikuwa unanisaidia kwa njia nyingi. Wazazi wangu nyumbani nilikuwa inawasaidia pia, vyangu binafsi pia, wa school fees nilikuwa nalipa nayo.
Tan waa arrin aad u xun. Annaga dignina lama siinin maanta iyo shalay, wax shaqoon haysana ma laha. Qaadka weeye meesha noloshanada aynu ka soo saaraynay. Marka culayskii ugu faraha badnaa ayaana saaran. Carruurtayada iskuulladii way iskaga harayaan, waxbarasho ma heli karaan haddii qaadkaasi aana loo fasixin. Waxaan codsanaynaa in arrinkaasi dib loo fiiriyo. Mary Wanjira waxay ka mid tahay dadka qaadka ka shaqaysanayay gudaha degmada Kilifi. Sidoo kale waxay ka cabanaysaa in qaadka uu ahaa halka ay nolosheedu ka soo saaranaysay.
Culayskii ugu faraha badnaana haatan dhanka nolosha uu ka soo food saaray.
Hii hatuna mahali pa kwenda, hatuna kazi. Kama mi mwenyewe sina kazi kabisa, nashindwa mahali nitaenda, nashindwa mwenye atanisaidia.
2 maalin maana shaqaysanin, waxaan cunno haatan ma haysano, noloshii ayaa ciriiri nagu noqotay. Qaadka iyo moqoqaaga wuxuu ahaa meesha nolosha aan ka soo saaranayn. Cabsi fara badan ayaa haatan nolosha naga haysato. Annaga umaana arkaynin qaadka inuu muqaadaraad yahay, laakiin haatan khatar ayaa dhanka annaga na soo food saartay. Waxaad arki doontaa caruurtanada oo derbiyada taagan ama dariishadaha jabsanaya. Isku soo celceliyo, arrinkan ayaa waxa uu noqonayaa midka ugu hadalhaynta badan dalkani Kenya. Dhaqaalaha ugu faraha badnaa ee qaadka ka soo geli jiray countiga Meruna waxa uu noqonayaa mid saameyn ku yeeshay shacabka iyo hogaamiyaasha kala duwan ee gobolkana. Haatani waxay hadal hayaan in hogaamiyaasha gobolkani ay tillaabada haatan Naasir Shariif iyo weliba dhiggiisa Kilifi ay qaateen ay qaataan, sidoo kale qaadka iyo muquuqaagana ay ka joojiyeen guud ahaan gobolkani waqooyiga bari dalka Kenya oo halista ugu faraha badan ku hayo, dhaqaalaha ugu faraha badanne laga qaada lana geeyo degmooyinka kala duwan ee countiga Meru iyo Embu oo halka muquuqaaga laga keeno. Maxamed Farax Shire, VOA, Garissa.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeymo ay iska kaashadeen saaxiibada dowladda iyo dowladuba ay ku dileen saddex ka mid a horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab Soomaaliya. Duqeyntaasi ayaa waxa ay ka dhacday aagga ka midka ah buurta Calmadow ee gobolka Sanaag. Haddaba wariyaha VOA-da ee Boosaaso, Faadimo Yaasiin Jaamac, ayaa qadka telefoonka waxa ay ku wareysatay Cabdirasaaq Maxamed oo uu sheegay inuu ku sugan yahay deegaanka Calmadow oo ka mid ah meelaha duqeyntaasi ay ka dhaceen, waxa uuna uga waramay khasaaraha ka dhashay iyo sida ay wax u dhaceen.
Gantaalku meeshuu ku dhacay aniga goortii waan arkayay meesha uu diyaaraddu mareysay, diyaaradda yeerteeda iyo digti baa wada kulmay.
Imise jeer ayaad maqashay sanqarta?
3 jeer baan maqlay, laakiin markii u horreysay oo baanba maqlayba, marka dambena waaba ka dambeysay, labada kalena way ka dambeeyeen.
Meeqa saac ayay ahayd markii ay dhaceen duqeymahaas?
8dii subaxnimo bay ahayd.
Marka ma wakti baa udhexeeyay mase waa isku xigxigeen?
Ay isku xigxigeen oo meelo isku dhow dhow bayba ku dhaceen, ba hal meel bay intay meesha noo muuqatay ay wada rid. Waxyeelo soo gaadhay ma jirto, laakiin xoolo diday iyo haddii baa xoolo goobii ka cararay hadda lala yahay iyo waa jiraanin, laakiin dad wax ku dhaceen ama dad wax dhaawacmay ama wax ku dhaceen ama dhintay ma jiraan.
Dadka ku sugnaa halkaa maxay ahaayeen?
Dadka dhalinyaro fooxa ka shaqaysata, dhalinyarada la yidhahdo xijiyaysatada oo xijiyada gurta, waxay ahaayeen dad reer guuraayo iyaguna meelaha ka hooseeya degan oo ku dhow dhow, dad lo la jooga, loyoobaa degan meesha oo lo ku haystay, waxyaaba caynkaasa bay ahaayeen.
Magaceed meesha duqeyntu ka dhacday?
Meesha duqeyntu ka dhacday waxaa la dhahaa Dul baa la dhahaa, waa meel beeraleya, beeraha xataa ku yaal.
Haddii aad sawir naga siiso halka wax ka dhaceen, waa meel sidee ah?
Waa meel, meeshu waa meel xagga gubanta bay u sii jeedaa, waa meel musa oo aad loo dego, waktiyada jiilaalkaba badanaaba la degaa, hadda ku fiican lama helin oo dadkii guryihii ay diraacdii degeen bay degan yihiin. Waa buuro dhexdood, togag buuro ka soo dhex dhaca gudahooda la degan yahay, meelo gasaayo banaan oo kaymaha udhexdhexaysa baa la degan yahay banaana, meelo caynkaasa wey.
Ma jirtaa hadda ka hor in halkaas duqeymo ay ka dhaceen?
Waa ka dhaceen duqeymo, waa dhowr jeer bay ka dhaceen, mar dad lagu laayay iyo mar aan lagu layninba waa ka dhaceen. 5 sano ka hor baa waxaa ka dhacay duqeyn oo rag lagu laayay iyo xoolo lagu gubay meel la yidhaha Tafajiid oo ka aan meesha ka fogey.
Waa gartay. Yaa duqeyntaa lala beegsaday?
Waa jirtay meel Al-Shabaab lala beegsaday iyo marana lala beegsano cidlo ka dhaceenba waa jirtay.
Waa gartay. Dadka deegaanka marka oo ku sugan halkaas horay duqeymo waxyeelo ka soo gaarta ma way jiraan?
Dadka degsimaday ka dhinteen, dhalinyaro idahaysa bay ahaayeen oo meel gasaa degan way jirtaan oo dhowr jeer baa duqeymahaasu dhaceen, laakiin wiilasha iyo idaha ari badatay baa ku dhintay waagaas, laakiin cid kale Ilahay wax kuma gaarsiin.
Cabdirasaaq, halkaas adigu intee deganayd dhulkaas buuraleyda? Dadka reer miyiga miyaa ka mid tahay? Bal haddii aa kaayo isu sheegto.
Anigu haa, dadka iska reer guuraaga baan ahay. Dadka hadba gar xaggaana u aroora, xaggana u soo baxa, xagga dooxooyinkana mar u dhaca, xagga gubantaana, dadka reer guuraaga baan ka mid ah.
Ciidanka Puntland xaggee ku sugan yihiin hadda? Ma joogaan aagaas duqeyntu ka dhacday? Intee u jiraan kilomitr?
Wallahi Galgala iyo bay ku sugan yihiin, dee ilaa iyo 40 kilomitr, 40 kilomitr bay u jiraan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Maxamed oo sheegay inuu ku sugan yahay deegaanka Calmadow ee gobolka Sanaag, una waramayay wariyaha VOA-da Faadimo Yaasiin Jaamac kadib markii halkaasi duqeyn ay ka dhacday shalay. Haatana dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ilayska VOA-da. Waxaa soo jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.